Caadiga ah ee cuntada caadiga ee guryaha yaallaa hore wuu yaallay oo dee horeba boodha kugu furaa. Markii Ramadaantu soo gashay, cuntooyinka extrada ah ee Ramadaanta loo baahan yahay, sida sharaabka, timirta, sareenka oo ridqan iyo caanabooraha iyo wixii la mid ah intaba, dowladda hoose maayirka cusub ayaa amray, waanu soo qaadnay, waanu yaallay.
Inuu usoo diro ciyaal suuq, dhalinyaro ciyaal suuqa oo waddanka bale iyo gurigoodii wax ka sheega oo aflagaadeeyo oo waxbarashadii siyaasad geliyo oo ka hadla inuu keeno waddankana maaha. Ayaan darre aad u weyn weeyaan.
Arrintaas anoo ka jawaabaya oo ilaashanaya carabkayga oo Ilaahay iska dhaadhicinaya, runtii Ilaahay daacadu ah, raashinka caadiga ah ee cuntada caadiga ee guryaha yaallaa hore wuu yaallay oo dee horeba boodha kugu furaa. Markii Ramadaantu soo gashay, cuntooyinka extrada ah ee Ramadaanta loo baahan yahay, sida sharaabka, timirta, sareenka oo ridqan iyo caanabooraha iyo wixii la mid ah intaba, dowladda hoose maayirka cusub ayaa amray, waanu soo qaadnay, waanu yaallay. Intaa Ilaahayna wuu ogyihi, cid walbana way ogti. Waxaa nasiib darra ah oo runtii aan aad iyo aad uga naxa, inamo sheegay inay xisbi qaran ka socdaan, xisbiga Waddani, oo maalin saddex maalin habeen afraadkii way joogeen magaalada Salaxley, laakiin marnaba kamaanaan filahayn inay caruur yaryar oo boodhan ku jirta oo mustaqbalkii degmada iyo dalkaba ah inay intay ugu tagaan ay siyaasadeeyaan oo ay intay wax ku bixiyaan ardayda qaar ka mid ah ay abaabulaan in yahaan iskaga taga boodhanka waxa tidhaahaan wax alla waxaan ku cunaa baan weyn. Aad iyo aad baan uga xumay maaragtay in arrinkaa ay sameeyaan. Baadhistana waanu ku helay, ardaydu ay waxaa ku yidhaaheen iyaga un baa noo sheegay arrinka. Arrintaana runtii dacwad baanu ka gudbinayna haddii aan la yidhaahdo, haddaanu nahay waxbarashada degmada Salaxley, in maaragtay ardaydii loo adeegsado siyaasad oo inta wax loo qaybiyo la yidhaahdo ku kala dareera meesha oo waxaan jirin sheega. Aad baan uga xunnahay arrinkaasna. Inamadaa yaryar ee xisbiga weli ka socday runtii waxay ku tahay nusqaan weyn xisbiga Waddani. Runtiina waxaan aaminsanahay in deegaanka degmada Salaxley oo dhammi ay ka tashan doonaan xisbiga Waddani, ay ka tashan doonaan xisbiga Waddani inaanu eeriyooda aanan imanba haddii aan la yidhaahdo subxana wa tacaala. Waa Ramadaan, Ramadaan kariim baan leeyahay. Intaas baan maanta sheeganay. Insha Allahu tacaalaana waxbarashadii iyo boodhanka sidiisiiba kusoo noqonayaa. Waalidkii baan ula ballanay, waalidkii laftigoodina inay ashkata ku furaan ilmadaa yimid boodhankii kala diray ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxa aanu halkan kaga hadlaynaa koox yaryar oo dhallinyaro ah oo weliba ka soo jeeda beeshan ku yaalla boodhanku oo uu soo diray xisbiga Waddani, oo halkan aflagaado xun iyo barabagaando dhex geliyay ardaydii dugsiga boodhanka dhiganaysay, oo leh waxay ardaydu weyday raashin, waxay weyday biyo, waxay weyday waxbarasho, waxay weyday waxan, boodhankiibaa xidhmay. Waa wax ayaan darro weyn oo laga dhinto. Halkaa waxaan u arkaynaa malaa dee neefku marka la gowraca unbuu galgashaa, malaa dee Waddani baa sii galgalanaya, baktigii Waddani ayaa sii galgalanaya u malaynaya. Hadduu galgalanayana dee inuu waddankiisa kusii galgasho maaha. Inuu usoo diro ciyaal suuq, dhalinyaro ciyaal suuqa oo waddanka bale iyo gurigoodii wax ka sheega oo aflagaadeeyo oo waxbarashadii siyaasad geliyo oo ka hadla inuu keeno waddankana maaha. Ayaan darre aad u weyn weeyaan. Waxaan leeyahay maamulka degmada Salaxley iyo Mayer Haariye, dadka noocaasa ee degmada imanaya ee barobagadaha iyo macnihii mashruuca dhex gelinaya iskuulka, wax si toosaa looga qabto, dibna yay u dhicin arrintaas. Waa in wax laga qabtaa, waa in lagu xidhxidhaa, waa in katiinad lagu jabiya, waa in lagu dhaadhiciya. Waayo waxaasoo kale wax loo dul qaadan kara maaha. Iskuulki waa camran yahay, istoorki waa buuxaa, raashinki waa buuxaa, wax alla wixii lagu soomayay baa yaal, wixii jilicsanaa baa yaal, wixii kale la cunayaa baa nimca Ilaahay baa buuxda. Haddana borobagaanda noocaasay Waddani dhex gelinaysaa. Waddanina waxaa leeyahay.
Haddaad si baktiyaysa galgalashada degmada Salaxley kula galgalane. Wabilaahi towfiiq.